Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay in xilligan suuragal ay tahay in doorasho ay ka dhacdo Somaliland. Wariyahayaga Cumar Daariq ayaa warbixintaasi Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii dhowaan ay gaadheen xisbiyada qaranka Somaliland ee lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale gudoomiye Axmed Cabdidheere waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu ka waramay qaabka ay isaga la tahay in doorasho uga dhici karta dalka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Heshiiska haddaan faahfaahin kaa siiyo, horta muddo imika dee 2 sannadood iyo dheeraada arrintaa waanu ku jiray. Doorashooyinka saddexda xisbi iyo xukuumadda intuba way ka shaqaynayeen. Waxaa suurtagal waxay noo noqon weyday muddada in heshiis, dhowr heshiisoo horeaanu gallay oo sidoodii u socon waayey. Guddiyo iyo odayaal, culimo iyo isu tegay oo iyaguna sameeyey baa jiray, soo dhex galay oo qodob soo jeediyey ay leeyihiin idinkoo sharciga u eegaya. Waxaa soo dhex galay akaademiyadda oo iyaguna ururiyey aqoon-yahankii reer Somaliland iyo dad kale oo badan oo waxgarada. Annagu muddo fara badan baanu saddexda xusbi haddaanu nahay kulamo fara badan oo dhowr iyo lixdana baanu qaadanay. Alxamdulilah, heshiiskaas waa heshiis wanaagsan, waanu soo dhaweynaynaa, waana runtii guulna way u tahay Somaliland in wixii dhexdeenna aynu dhexdeenna dhammaysano, doorashooyinka sida inoogu dhici lahaayeenna aynu falowgeeda qabanno. Saddexdii xisbi way heshiiyeen heshiis sidaa aad u sheegayso, de waanaanu soo heshiis aanu soo dhaweynayno weeyaan. Waan maqlayay maalin dhoweyto dad sidaa u sheegaya, runtii manay ahayn dhexgalayna soo dhexgalay iyo ajende laynoola yimi, midna may ahayn. Arrinkaasu waxa weeyaan waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland, xusbiyada. Markii hore odayaal baa ina soo dhexgalay, fikir soo jeediyey oo fikirkay soo jeediyeen oo ahaa in commissionkii hore la soo celiyo, commission kan dambana la kala diro iyadoo sharciga loo raacayo. Way suurtagal weyday tii oo laguma heshiinin. Haddana waxaan xasuustay gabay uu tirinayey Gaariya, Allaha u naxariistay, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo odhanayey: "Waxaan gudubtiisu harin garaad leeduhu og yahay ninkaaga masuugay gole." Arrin aynu inagu leenahay inaynu cid kala siino maha. Heshiiskaa maalintii dhaweyta dhacay hal qodob oo beesha caalamku ku leeday, beesha caalamku wayna caawisaa, hal qodob oo ay beesha caalamku ku leeday kuma jirin. Waxaa odayaasheennii qayb baa laga soo qaatay oo commissionkii hore ah si ay loo soo celiyaba. Akaademiyadda ayaa waxay ururisay aqoon-yahankii Somaliland, sidaan markii dhowtaba kuu sheegayey, iyo waxgaradkii. Fikirkaa iyagaa la yimi, waxaanay ugu soo horreeyeen xusbiga Kulmiye, way noo yimaadeen. Annagu markaanu eegnay waanu la qaadanay. Mar labaad waxay ula tegeen xusbiga, dabeetana qoladii beesha caalamka inaga caawinaysay bay ula tegeen, iyaguna way la qaateen. Heshiis laynoo keenay maaha oo dibadda laynooga keenay, waa heshiis shacabka reer Somaliland, xukuumadooda, xusbiyadooda intuba ay u riyaaqeen oo ay la gaadhay weeye.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.